Odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Naalaye ayaa maanta geedka hoostiisa ee Soomaalida dhaqan oo ahayd waxay ku qaateen kulan ay kaga xaajoonayeen sidii loo horumarin lahaa magaalada Naceelbo iyo weliba sidii cadaalad darrada ka jirta degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag loo soo afjari lahaa. Waxayna sheegeen in ay shakhsiyaad gaara ay markaasi cadaalad darro iyo maamul xumo ay ku hayaan degmada Naceelbo oo markaasi aynan u sinayn dadka maatada ah ee kala duwan. Waa kuwan odayaasha shirkoodii jaraa'id ay maanta ku qabteen geedka hoostiisa ee Soomaalida dhaqan oo ahaa oo ay kaga hadlayeen masiirka degmada Naceelbo ee gobolka Sanaaga. Waxayna kaloo ku baaqeen shirweyne markaasi loo dhan yahay ee beelaha Warsangeli ee wada degaa magaalada Naceelbo iyo nawaaxigeeda in ay kasoo qayb galaan si markaasi loo dhisto maamul ay yeelato magaaladani Ceelbo.
Wixii saasa kudladii isku xidhnay nin ka mida ma jirto nin la hadlaya, nin walba ninka kale war buu geynayaa ama aad moodaysaa inuu muxuu ahaa ka baqaayo. Marka waxa weeye weji laga baqaa Ilaahay buu ku yaallaa. Muxuu ahaa magaalada waxaa ka dilaacay kudlad isku xidhan ilaa 15 nin ah, dumaraa la samaystay, orientationaa la samaystay, dadkii taladii waa loo diiday. Waxaasi oo dhan inaynu wax ka qabanno oo aan meel uga soo wada jeesanno weeyaan. Muxuu ahaa anigu shaksi iyo laba ka hadli maayo, laakiin anigu waan bay caddaynayaaba, waaba 15 ilaa 20. Ma waxaad kari weyda oo awoodi weydeen inaad xuquuqdiina iyo xuquuqda masaakiinta aad u hadashaan? Maya, waad kari kartaan, waad awoodi kartaan. Maxaa waxaasoo dhani ay ku yimaadaan? Midnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo isku xidhka. Ninka ragga waa inuu ku dhac leeyahay, waa inuu ku dhac leeyahay. Haye, reer Caraale Warfaa nin runta u sheegayaa ma jiro. Nin walba uu dhuuxu togaya, qayb baa war u qaadaysa, qayb baa marku reer Caraale Warfaa iyo iyagu markay sarkaan gariiraysa, aad mooddaa inuu sir ka hayo. Maya, waa reer Caraale Warfaa magaalada nimanka corruptionka sheegaya. Maya, waa waxa weeye corruptionka guud baan ka hadlaya, waa dadka corruptionka ka shaqaynaya baan anigu leeyahay, oo yacni hebel iyo hebel oran maayo, shaksi keliya maaha. Ya waa kudlad isku xidhan, ya kudladii isku xidhnayd, ya nin la hadlayaa ma jiro. Anugu halkaasaan ka hadlayaa. Markaan hadalka idiin jilciyo waxaan diidayaa.
Nin yidhiba ma qaraxsana aniga sida aan u arko. Maxay dee u baahan tahay? Cid baa inoo haysay intii wax imanayeen. Ma ciddaasaynu ku dhaliilsannahay? Haddaynu ku dhaliilsannahay, ma ciddaasaynu bedeli karraa oo bedelaynaa? Laakiin ma qaraxsana. Haddii ay ciddaas inoo ficnay, dee hadal ma lehe aanu dayno. Haddii aanay inoo ficnayn oo cid aynu naanaysayno, dee ma iska bedeli karaa oo maya? Hadalku waa in lagu soo dhowaaday. Aniga sidaas ula egyahay. Ciddii inoo haysay oo intaa inoo soo waday 20 sano, hadday cid inoo fiican ahayd, khayr Allaha ku siiyo. Haddii aynu bedeli karrona, ha la qarxiyo hadalka oo dee ha la sheego. Asalaamu calaykum.
Waxaa jira markii meeshan Ceelbu baynu inagu joognaa, waayo waad aragtaan waa meel badha ah, waa meel miyi iyo magaalaba. Muddo dheer waxaa ummaddu ka qaylaysay cadaalad xumo. Sida aad ogtihiin, raxmaadkii waa inaga yaraa, Ilaahu naga yaray. Habeen habeenna ka mid anigu waxaan ku riyoonayay dhulka niman baa ka isu taagay goor salaada, waxay yidhahdeen dhulka Ilaahay waa laga mulkiyo, dad kalaa sheegtay. Sankaa haddee dad baa kugu iman xunaya annagaa leh. Cashimadu waagi hore miyi baa la odhan jiray, lagu tilmaami jiray, laakiin waa joogtaa tan. Waa cadaalad xumada, cadaalad xumo badan baa dhacday. Dhulkii waa laisku wada haystay. Waxaad arkaysaa afar qof oo meel isku haysto leh, mid walba anaa liiga yeeshay. Cadaalad xumadii ka mid tahay. Masaakiin badan oo le weligayo nalama qorin oo waa baahannahay, weligayo waxay maarag magaalada waa ku halagsan. Miyiga reerka qardada ayaa waxaa la yidhahdaa meeshaba shaqa kuma leh, waxaana la yidhi shaqaba kuma lihin magaalada. War cadaalad xumo waa meeshii ka muuqata. Markaa sida aan dareemayo suldaanku Inagu gudnoo ku nool baynu nahay. Markuu cadaalad xumadaa muddo badan ee dhegihiisa ku dhacaysay waa adkaysan waayo, wuu dhiiday. Xaqna waxaaba loogu leeyahay dee wixii maata ah ilaa guddoon ku nool baynu nahay. Madaxa meel laga la taabto ka taraysaa ma jirtoy. Inuu masaakiinta u doodo xaq buu u leeyahay suldaanku. Wixii wax yaqaaneen waa u doodi karaa. Sidii Maxamuud Warsame ka hadlay oo ahayd guurtida tooda dayacan, waa xaqiiqi wey. Markaas wuxuu yidhi waxaa ogteen kuu sheegay, guurtida ayaa meesha ka maqan, aftuub bayba ku jirtaa guurtidu, waa ka maqan tahay meesha guurtidu, codkii guurtidaa ka maqan, awooddii guurtidaa maqan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay ku soo celiyo intan iyo intayna ka maqan oo shiraraysan. Mandaqadeennu wada leenahay, waa wadaagnaa, Warsangeli waa wadaaga, shaksi kasta iyo qolo kastana waa u muuqanaysaa waxaas. Waxaan leeyahay anigu cid dacweyn maayo, laakiin wuxuu yidhi cudur dawadiisa lalayaa cudur maaha, waa la qaban karaa waxa kale. Cadaalad xumada waa iska qaban karaa, iska qaban karaa, toos baynu isaga qaban karaa, wax fudud. Waayo waxa weeye adeeryaal ba nadaaya waysnaqani nadaayaba ku filan. Marka anigu hadalka badin maayo.
La kala leeyahay nin walina kursigiisaa lagala xisaabtami jiray oo la odhan jiray yuu dayacmay. Tan labaad, waxaa la yidhi Ingiriis baa cadaaladda la weydiiyey. Waxaa la yidhi Ingiriisow, cadaaladda maxaad ku jeceshay? Cimri dheer iyo calan raagay leedahay buu yidhi. Meelaan cadaaladi joogin waxba ma joogaan, in la khasifana waa u dhowda. Waxaanu nahay hadda, waan uga jeedaa guursidii dalkaynu nahay. Haddeer dawladiina lama joogto, sibil walwey xafiiska meel walba xafiiskeedu waa intaa halkaa fadhida wey. Civil war hadday noqotay, nin waliba qabrigiisii buu qotay, magaaladiisii buu ka maqaan gaadhay, waa lagu kala horeeyaa. Waxaa la yidhi dhayda dhan hor ku sakad ka soo dhoway, dus iyo hoosaba waa ka dilanahay inagu, xagga sare iyo xagga hooseba waa ka dilanahay. Xisaabta aan sheegayo haddeer oo heerarkaasa, nin waliba shaquu leeyahay, nin waliba shaquu leeyahay. Shaqada haddeer canaantu ka taagan tahay waa shaqadii guursida. Run ma la sheegaa? Shaqada haddeer ka dayacamantay waa shaqadii culimadiinka ma aha, tii koofiyadda ma aha, tii nabadoonnada ma aha. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, miday ka siman tahay bayba leedahay, waa tii guursida. Waxaa la yidhi Maxamuud Cali Shiraal la kooyey, waxaa la yidhi marna maamulkiisu muxuu dhalin la yeelan waayo.
Kabacdina waxaanu la soo gudubnay tolka kale oo hadda halka fadhiya baanu ula soo gudubnay. Waxyaabahaanu ula soo gudubnay ama annagu aanu ka shirinay waxay ahayd haddii ay jiraan wax qaldan, bal annagu inaanu iska sii bilowno. Annagu waa iska soo bilownay, dabadeedna ula gudubno tolka sidoo kale wixii qaldan la saxdo, wax kastana lagu saleeyo. Taladii baanu ula soo gudubnay oo hadda idinla soo gudubnay in la tashado oo tala wadaag baynu ahayna aynu wada tashanno, taladana lagu saleeyo cadaaladda lagu saleeyo iyo horumarka degaanka Ceelbuh, hadduu yahay miyi, hadduu yahay magaalo, horumarka lagu saleeyo oo wixii horumara. Hadda kuma gabrid horta degma miihin. Markii wax soo gelitaanka laga hadlaayo sida waxay noo ku yimaadaan dee degma miihin oo tuulaa haddeena tuulo kuma gabrin, laakiin kuma gabrin tuulo sadkeed kuma gabrin, laakiin innagii baan hore u marin oo degmada doonan. Horumarka marka la leeyahay dee degmada oo la doonto oo la horumariyo oo wax walba la horumariyo oo wixii soo kordhaba la horumariyo, sida waxyaabaha baalka arrimaha bulshada haddii la horumarsado baa horumar.
Kuma lihid miyiga markii la yidhi magaalada waxba kuma lihid, rag isku laaya, ceeb bay noqotay, waa iska samrayba uu yidhi.
Daafada oo haddeer ka hadlayay, intaan haddeer joogay wiigaga kan oo bisha tan ahayd, laba yuuban baa la qoro, la yidhi waa magaalada nadaafadeeda lama hayo. Horta dadkii dadkaa la qoray madaxda u ahaa ayaynu meesha u fadhiisan inaynu waxaa kala xisaabtano, ilaynu inagu isku canaanano. Uma soo fadhiisan meesha oo isweydiino inaanu kala xisaabtanno. Haddii aan guddidaasu jirin oo guursidaasu jirin oo yuubantaasu jirin, waa hal haydanu inagu safayno. Intaaba dad baa tuurta ku haysta, waynu ognahay, oo la yidhi waa la qoray oo qalabkii baa yaalla, waxay ku maqan yihiin oo looga shaqayn waayey. Haddaynu maanta u soo shirnay, ayagana waxaynu u baahnay inaynu aragno oo nahno maxay ku dhacday. Taas waa taa. Tan xagga iyagaa dee niman baa ka warramo iiga horreeyey oo iyada waa mid waa gudubtay, oo annagu haddaanu saagnay shaluu noo soo afgo'ay, warkana xalaanu bixinnay, waatan meesha lagu soo baxo nala ku sugaayey.
Magaaluu ka jiraa, dadnimuu ka jiraa, nooc kastaba ha noqoto. Waxa wax dulma iyo kan dadka cuna iyo kan dadka dhaca intuba waa jiri jirtay, laakiin dad is afyaqaan oo celiya bay lahaan jireen. Dad is afyaqaan oo celiya bay lahaan jireen. Maanta dadka jooga isma afyaqaan, isma afyaqaan. Waxaa jiray kuwa war sheekada yaqaan oo shirarka laga celiyo. Waxaa jiray kuwa aan qadan ku lahayn oo laga celiyo. Intiiba maanta waa isku barantay, waa isku barantay. Haddii qoyska Cali uu hoggaankii ahaa oo guddoonkii wata ay yidhaahdeen war sidanu cadaalad xumadata kuma noolaan karo, aan wax ka qabanno, innagaaba ku aakhiro sheegayne, dee waa la sheegay. Dadkuna waa garba isku tiirsan. Guddoonku haddaanu garba lahayn meel ma mari karo, garbuhuna haddaanay guddoon lahayn meel ma mari karaan, waxma toosin karaan. Hadalladana waxaan malaynayaa dee qaybna shirkan oo kalaa leh, qaybna guddi baa leh. Waxay tusaalaynta iyo canaanta iyo waktigan waxaynu joogno shirkan oo kalaa leh, laakiin qodobaynta iyo siday noqon doonto dee waxaan malaynayaa guddi baa leh, oo iyada dee guddi baa yeelay. Waxay tahay waynu ognahay, waxba yaan la ysu qarin. Magaaladu waxay qabto ama shacab qabo. Waxaa jira warfaayada la sheegayaa, yuubantu wayaga, yuururada waa iyaga, kan miyiga caydhoobay waa iyaga. Waad fahanteen. Waxaas intaas inaanu dee qabanno xil bayna ka saaray. Ninka hal qof curyaanku halkaa yuururo wixiisii midqaatoo yidhi anaa yuururay, aan yuururin, ilaahay yuururin. Kan miyigaas 10-ka neef la fadhiya wixiisii ka qaatay oo yidhi anaa caydhoobay, xil bayna ka saaray. Rag baana Allayna ka dhigay. Ragguna wuxuu isku afgartaa oo la isku fahmaa oo hadhow qaybi shirka lagagaba saaraa markii talada iyo shirku bato.
Shirakan ayaa waxaa shir guddoominayay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo markaasi isagoo guddoonka beeshaasi Maxamed Naalaye iyo bahwadaagteeda iyo waxgaradkeedaba hoggaanka u hayay, wuxuuna ku soo gabagaboobay markaasi jawi aada u degan iyo weliba is-afgarad oo ay isku afkarteen intii goobtaasi wada timi ee geedka hoostiisa ku tashanaysay. Maanta ay isku markaasi ay talada Jaanta cagta saareen. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaaga.